Waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta iyo shacbiga gobolka Awdalba waan idin salaamaya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu muddo dheer sugaynay oo aynu ka dhur sugaynay muddo dheer inaynu maalintan soo gaadhno, oo ah in maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo ah fursad qaali ah oo wakhti kooban jiraysa. 4 maalmood bay soconaysaa. Dad gaarana waa loogu talagalay 40 cisho, oo ah dadkii qaangaadhay dhallinyarada ahaa iyo kuwii horena isu diiwaangelin iyo kuwa uu wasiir Saajin sheegayey ee kaadhkoodu gubtay oo qof cusuba laftigiisu. Marka waxaan ku talinaynaa in wakhtiga la dhowro. Saaka 6dii iyo barhkii baan imidilo, waxaas lahaa bilaabanto, aad sugtid inay bilaabanto. Waxaa laygu yidhi aad hore looma soo tooso, inay Booramana la mid tahay baan u malaynayaa. Marka saacadday naga luntaa oo wakti naga lumay. Waxaa loogu talagalay de inay 6da bilaabanto, 9kii dhowdhow aanu ka bilaabano, ka nime weli may bilaabin. Marka shacbiga waxaan leeyahay aynu wakti horena toosno, maadaama waktigu iyo maalmahuba yar yihiin. Si wanaagsan ee laysu diiwaangeliyo. Diiwaangelintu waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba. Marka aad iyo aad waana tartan baa ku jira, oo tartankii degmooyinka iyo gobolladu uu ku jira. Marka waxaan qabaa in dadaal badan aynu muujinno, wakhtigana ka faa'iidaysanno. Maanta dee tartan axsaabta dhexdiisii ma jiro. Waxaynu ku wada dadaalaynaa aynu isku wada raacsannahay in dadku isdiiwaangeliyo. Marka walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Aad baa umahadsantihin.